Dhawahay Milka Media. Magacaygu waa Cabdikariin Cabdulaahi Caalin. Magaalada waxaa ka jira jam, gaar ahaan waddooyinka waaweyn oo halbowlaha qaybtood. Waxay u baahan tahay marka si traffic jamkaas loo yareeyo in maaragtay system fiican oo baabuurta kala xadaynaya loo sameeyo. Tusaale ahaan, waxaa loo baahan yahay in baabuurta qayb waddooyinkaas jaamka oo kale laga leexiyo oo waddooyinka qaybahood, tusaale ahaan bajaajta oo kale, in sidii waadhow la sameeyo oo kale 30-ka iyo waddooyinka inta kale loo xiro, in sidoo kale meelahaas jaamka laga duwo. Tusaale ahaan oo kale, baabuurta waaweyn oo transportationka oo macnaha xamuulka gobollada u kala socda oo kale, ayagana inaan waddooyinka maaragtay xaafadaha ama waddooyinka koonayaasha magaalada ka wareega ayagana la mariyo, aan magaalada lasoo dhex marin oo kale. Bacdamaa magaalada baabuurta yaryar oo hadday tagaasida tahay iyo hadday tahay baabuurta kale oo dadku bareefadka u isticmaalayaan oo wataanba ay waddada jaam ka dhigayso, oo badanaa markuu qofka uu meel u socdo uu traffic jam badan iska gelayo, caqabad badan qabsanayso. Haddana isagoo traffic jamka ku jiro laga yaabo in waqtiga kaga dhaco, laga yaabo inuu shil ku galo, laga yaabo in uu dad wax ku yeelo. Marka arrimahaas waxay la tahay waxaa looga qaban karaa in baabuurta si jaamka loo yareeyo la kala xadeeyo, waddooyinka loo kala leexiyo.
Ciise Maxamuud ama Ciise Juur, hadba kaa rabtid. Jaamka waxaa keenaya dowrkii dowladda ayaa meesha ka maqan, weliba kii taraafikada ka maqan. Meeshaan tababar ma jiro. Qofka wixii ugu dambeeyo la rabay qofka dareewalka inuu barto ayay yaqaanin, waa isteersada in la wareejiyo bes, sharci ma yaqaanin. Waddooyinkan soo batay oo la sameeyeyna waxay u baahan yihiin tabeelayaal si ay u kala baawar leeyihiin, ilaa samafala ma jiree, iyo taraafik taagan oo ganaaxa. Intaas doorkaasaa ka maqan meesha.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir. Runtii haddaan isku dayo inaan ka jawaabo su-aashaad weydiisay, waa la yareyn karaa jaamka magaalada. Magaalada hadda Garowe, saad ogtahay, caasimad weyn bay noqotay oo istraatiijiga. Baabuurtii waa bateen, populationkii waa batay. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan aaminsanayaa inuu horta dowladdu inaysan dhanka jaamka inaysan xoogga saarin, oo weliba traffickii loogu talagalay magaaladu aysan lahayn. Xilli kastood Garowe soo marto, wadooyinkeedu waa jaam, habeenkii, subaxdii, galabtii, xilli walba. Marka dowladda waxaan farayaa inay maaragtay waqti geliso caasimadda, ciidanka taraafikadu ay shaqo galaan oo shaqeeyaan, oo maaragtay weliba xilliyada fiidkii oo kale aad u shaqeeyaan, oo magaalada si jaamkeeda loo yareeyo. Saa un baa lagu yareyn karaa baan aaminsanaya. Dowladda xoogga saarta, ciidanka taraafikadana hawlgelisa, shacabkuna ay dowladda la shaqeeyaan oo waxa loo yaqaano ay dee ilaaliyaan shuruucdii waddooyinka.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa lagu yareyn karaa in taraafikada ay ahaato mar walba joogto joogta mar walba, baabuurta xamuulkaana dowladda ka shaqayso oo waddooyinka suuqa dhexdiisa ah aysan soo marin. Inta badan waxaa xidha xamuulka ama ma garanaysaa taraafika la'aan. Marka taraafika la'aanta, dowladduna inay taraafikada u soo badiso oo ay joogto ka dhigto xilliyada subaxdii, xilliyada marqii oo salaada lagu rooriyo kale oo ay galabtii tahay. Labada xilli u badan tahay oo jaamka tahay waa xilliga hadda aan hadda ku jirno oo subaxdiiya iyo xilliga ay ma garanaysaa marqii tahay oo dadku soo ruuxo, iyo xilliga soo saddexeeyo oo ay duhurka tahay oo dadku ayaguna tay baabuur soo wada istaartaan rawaxayaan. Marka saddexdaas baanu ku baraarujinaa inay dowladdu saddexdaas u samayso taraafika joogtaa.
Magacaygu waa Cabdihodan Maxamed Jaamac. Su-aasha ay weydiisanaa, jaamka maxaa lagu yarayn karaa guud ahaan magaalada? Waxaa lagu yarayn karaa in la helo taraafig heegana 24 saac joogto ah. Waddooyinka meelaha iskoysyadaba ugu daran hadda aad arkaysaan, waa arkaysaan, hal taraafig ma taagna, waddadiina waa jiq, waa arkaysaan, waa xiranta. Marka waxaa lagu yarayn karaa in taraafig la helo joogto ah oo shaqaynaysa oo meel walba joogta. Dadkan shacabka waxay iska dhiganayaan meel aan baakin ahayn, wuxuu istaagayaa meel aan garanaysa aan sax ahayn, alaab buu ku dejinayaa. Sidaasna sax ma. Waxaa rabay taraafik intay kala hagto inay tira baakin halkan xagga ka soo jeenso, xagga istaag, seedka isku aruuri, baakinkaa gal. Sidaas lagu yarayn karaa. Anigu si kale xal kaloo lagu yarayn kara, baabuurtu waa soo badatay, alxamdulillah, waddooyinku hadda waa fiican yihiin, laakiin caqabada jirta waa taraafik la'aan baan odhan karaa.
Magacaygu waa Farxaan Maxamed Faarax. Waddooyinku saa'id bay cidhiidhi u yihiin, waxaana keenayaa taraafiiga oo jilicsan oo shaqadooda si loo baahan aan kaga soo bixin. Qofku markuu darawal yahay ama gaadiid leeyahay, taraafiigu hadduusan ganaaxin markuu khalad galo ee la yidhaahdo xagga u durug, ma saxmayso waddada jaamkeedu. Gaadiidka waxa koowaad gaadiidka waxa xukuma waa taraafiiga wey. Taraafiigu asaga wey hagaha. Haddaan darawalka aan taraafiiga uusan xukumin ama uusan tusin meesha uu waddada ku leeyahay, ama hadduu khaldan yahay aan khaladka la ama aan la ganaaxin, Darawalku kama baxaya khalad, halkaa isagoo leh buu halkaa maraya. Laamigu waa laba seed, labada seed baa gawaaridu kala leedahay. Taraafiigoo taagan buu gaarigan kale wuxuu marayaa gaariga kale seedkiisii. Arrintaasna sax maahan. Arrintaana waxaa u sababa waa taraafiga wey.
Taladan soo jeedinaya waxay tahay dowladdu soo jeedinayo iyo shacabka, dowlad waddadu iyo baabuurtu wax walba waxa weeye innaga sida aynu u nadaamina noqonayaan, oo innaga ku nool, oo innaga waxa weeye wax ka rabna, oo waa hawsheennii. Waxaa marka la rabaa in shacabkii iyo dowladdii iskaashadaan oo waxa weeye tallaabo saxa laga qaado baan ugu baraarujinayaa weeye.